Maxamedna ma aho, Maxamed waa dhinti. Hadalka sidee u fahmayseen? Maxamed waa dhinti, afbuh ma aho. Ani iga dhammaada ani. Haddi waqti asaga dhinti moodkiisa kor soo hadlaysin miya? Ya qof dhinta taa moodka ma idinka fakanay miya? Maxamed idinkaa soo halayseen ani.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naaqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya no daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lisi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wax fikradaada commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo cusub, maalin kaloo caafimaad, maalin kaloo cusub. Alxamdulilah, maalin walba oo cusub chance waxaan haysanaa nolosheena aan wax ka bedelno. Wixii shalay qaladaan samaynay maanta six karnaa. Ogo horta caafimaad haddaa qabtidna alxamdulilah, inta xanuunsan Allah caafiya. Like dhac isaga sii. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Aniga run iyo been waxay ka jir waa fahmi, waa ku wareeray. Wiilkii aflagaadeeyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo Turkiga joogay, oo Soomaalidii ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turki joogta fiidiyoyadiis inta qaaday u geeyeen booliska, af Soomaali ugu turjumay, wiilkii la raadiyey, 24 sac gudahood lagu soo qabtay, oo haddana uu ku xiran yahay wadanka Turkiga. Dowladda Turkigana ay sheegeen in maxkamad lasoo saari doono, wixii uu mutaystana la marsiin doono, ama inay wadanka saari doonaan, ama in xabsiga gelin doonaan, ama in waxay adiga xukunkiisa ah la marsiin doono. Gabadhii uu qabay marka, xaaskiisii hore, intuusan maxaa la xabsiga gelin, gabadhii uu qabay, macnaha gabadhiisa dee qofka haddii nebigu aflagaadiyo diinta automatic ugu baxaya, islaantana waa ka furantaa mugta. Wixii xaq ah oo sharci ah cidna loo hoos fadhiisan maayo. Gabadhiisa ayaa live soo gashay iyadoo ooynaysa xalay TikToka, oo ay leedahay waa la dilay Maxamedkii, waa la dilay, intaasaad rabteen.
Wiilkiin inaa Istanbul dhexdiis iya moodkiis raysan waysan idinka iyo dhaqan xumadiin waay.
In la dilo, waana la dilay. Bal aan isla daawano hadalkeeda.
Waryaa, aniga idinka maxaa iska sheegnaa? Naag kasta inta soo joogsato wiilka iyaa maxaa dhaha fitnaysi. Wiilka ana fitnayna, ani maa dhali unuga, ana dhali waqtigaa soo dhaha unugeeda iyaa duurka gelisi. Warya, America maxaa lagu dhahay? Unugaa yar haddii iskuul aado, idibdara ka aado, waalidkaa kusoo dhigi. Unugas idibdara haddii iskuulka ila tago, dad soo aflagaadeyo, waalidkaa ka dhigi.
Yani waxay u jawaabaysaa dadkii dhahay canug adaa haleeyo, adaa waxaan dhan horseeday canug, macne ninkaas, okay.
Ya Maxamed dhowr jeeraa meeshan ka iishoonay, dhowr jeeraa dhibkiis sheeganay, yaa u arke, yaa wax dhahe. Hadda waqti asaga dhinti moodkiisa kor soo hadlaysin miya?
Hadalkeeda waa maqashiin. Maxamed ayaa la dhahaa wiilka ayada qabay oo hadeertaana ku xiran Turkiga, ay leedahay dhowr jeeru meeshaan ku dhibtooday, dhowr jeeru ku cawaaday, waa ka hadli weyseen, hadda markuu dhintaa soo hadlaysin. Ay u jawaabayso dadka kolley ehelkiisa aan sidaan u malaynayo. Asagana hadda ka horbu intuu soo fadhiisto wuxuu yiri, waa arkayseen hooyadiisi iyo dadkiisii wuxuu ka sheegaya, hooyadii asaasay gashay, hooyadii waa inacba asagoo ha soo cabay ka hadlaya. Wuu dhintay bay tiri. Dhegeysta.
Ya qof dhinta taa moodka ma idinka fakanay miya? Maxamed idinkaa soo halayseen. Ani horta Maxamed waa ku weyn yahay, nin asaga lacag naag ku barinay waa ku weyn yahay, noloshiisa quuri wayseen, waa disheen sooma.
Maxaa loo quuri weynaa horta? Maxaa loo quuri weynaa? Maxaa loo quuri weynaa? Nolosha loo quuri weynaa maxay tahay? Qof walba wuxuu ku leeyahay noloshaan haystaa la ii quuri laya. Ilaahan kugu dhaariyay, qof life soo galayo qabri iyo balaayo iyo xashiish inta iska dharjiyo diinta suubanaha nabiga Allah cid walba aflagaadeynaya, aniga naaraan rabaa, janno ma rab dhahay, goorma noloshiisa laga xumaada? Kasasaaba tiisa haysataay.
Jilacna idinkana haddii jareer guursataan oo lasinku guursado, gabdhihiin waa dishaan, nimankiin waa dishaan. Aadas hadday tahay wax.
Iga soo raacaysin wiilkaas le ma aho, wiilkaas waa dhintay. Please and please, waa idin baryaa, iga dhamaada. Ani idhaafa mani idinka wax iska sheegayno male. Telephone ani leh ma soo geli kartaan, Instagram ani leh ma soo geli kartaan, TikTok ani leh or wejigay wax ma ka qaban kartaan, because ani talaabaa qaadi karaa, talaabaa qaadi karaa. Maxaa Soomaali waaba badateen idinka. Runtii inaan la iska sheego ma rabtaan runtii.
Horta ayada hadda waxay leedahay ama ay qiraysaa in uu dhintay ninkeedii ama wiilkii waxaa ogeedeen oo qalad sameeyo, diinta u gafay. Dee haddii loo dilay xukunka ama caayada Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo xukunkiisa maray, oo qof walbana sidaas la yeelayo, xukunkiisa la marsiinayo, dee waa wax wanaagsan. Laakiin ani ahaan ila ma ahan in ay run tahay oo waa iska dhahaysaa, waa iska hadlaysaa, waayo ma ahan meesha uu joogo ama lagu dilay ama wax lagu gaarsiinayo Soomaaliya. Waa Turki, waa dowlad sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ka jirto. Qofka soo maxkamad la soo saarin oo xukunkiisa la marsiinina dee oo meel la og yahay aan lagu marsiinina, umalayn in hoos hoos loo dilayo. Marka gabadhan warkeeda aniga ahaan inuu fududiya ila tahay. Bal adiga muxuu ku leeyahay? Commentiga kusoo reebal adiga ahaan.
Iska sheega wiilkaas idinkaa disheen, moodkiisna waraaraadsan wayseen. Wiilkiin inaa Istanbul dhexdiis iya moodkiis raaysan waysan idinka iyo dhaqan xumadiin waay. Anaga naga dhamaada, please, okay? Wara taleefon waqti video yaashiis fiiriya, taleefona usoo wacaysin aad ilaahay ka iyo diinta maxaa ku dhihi lahay waqtiyaad soo dhaxdo nin sarqaansan isagana wixii rabaa dhadhaxaa.
Nin sarqaansan wuxuu rabu dhahaa, oo qofna ma aflagaadin karta diinta. Ma sarqaansaneyn xaqiiqadii laga hadlo. Haddii xoogaa soo taabtay xataa maankiisa waa joogay. Nin kaamar soo hor fadhiisanayo, labisano, ciduu doono la hadlaya, ciduu doono dejina, ciduu doono tuuraya, oo ma uu excuse uma naqanaysa taas. Wax marqaansanaa ma jirto. Turkiya lagu dhex dilay may ma wuu xiran yahay. Markii igu wardambeysay dad u dhow dhowna ay sheegeen wuu xirnaa, yes, laakiin waa lagu dhex dilay. No, no, mid waa macquul dee intaysa booliska qabanin oo meelaha hor ordayay oo la xiri rabay oo Soomaalida ay ku kaceen oo Soomaalida ay daba cararayeen, Soomaalida meelaha ha u dhiibtay, wax gaarsiiso, dishay, yes, waa macquul. Laakiin waxaa macquul marnaba ahayn dowladda Turkiya ayaa ayadoo maxkamad soo saarin dilaysno.
Kaa xaawiyaxe aniga iga soo marmarsanin, aniga iga soo bixin waryaa.
Okay, bal dhegeysta, bal dhegeysta, ilama ahan aniga.
Ismaqal ma jiraa. Ani Soomaali ma ihi, ani Soomaali ma haween, haween ma aha, maalin ma aho. Aniyo idinka iska meel ma marno, iska waxa ma nixi. Please naga iga dhamaada, waa idin barinoya, idhaafa, leave me alone, okay? Maxamedna ma aho.
Soomaali ma ihi. Soomaali haddaa ahayn miyaa tahay? Marka Soomaali haddaa ahayn, wadankee gashay? Waayo Soomaalima ka baxay. Adiga cid ku rabta male, cid ku haysataa ma jirto. Ninkaas qiil ha u raadin, laakiin ninkaas waa dambiile, xukunkiisuu maraya, dembiyada kan ugu weyn ayuu galay. Ayaantaana waa soo badanaysay horta nabigoo la aflagaadiyey sala Allahu alayhi wasalam, diinta loo gefo. Xildhibaan Indho oo Hargeysa jooga xataa ayaan dhaweyd waa ogeedeen waxa uu sameeyey, inkastoo la yiri hadalka markii la baaray oo la dabagalay ama asagana uu sheegay inuusan dhihin hooyadaa iyo diinteeda, hooyadaa iyo diinteeda waxaas ku sameey ma dhihin. Ee waxaan iri buu yiri hooyadaa iyo weydiinteedaba waxaas ku sameey, yacni weydiin hadal la weydiin hooyadaa iyo weydiinteeda, yani waxbuu weydiinaya xildhibaan, wax ma ku weydiin hooyadaa iyo weydiinteeda wixii inuu dhahay in kale Ilaah baa og. Waa la baarayaa la yiri, hadday ku caddaatana xukunkiisu marayaa. Kolley hadday ku caddaato diinta aflagaadiyo waa ka baxay islaamnimada. Haddii weydiinta ay ku caddaatana wuxuu yiri waxaa xabsi galaya askari ee baalka wariyihii.
Maxamed waa dhinti. Hadalka sidee u fahmayseen? Maxamed waa dhinti, afbuh ma aho. Ani iga dhamaada, ani iga dhamaada, okay? Maxamed maalintii haweenkaas videokan duway or liveka ka jiray Teleefonkiis qof walaalkiis ah aa teleefonka soo galay, diinta ka aflagaadanay teleefonka dhexdiis. Maxamedna asagana video inta ka shirinay waa lagu duuway. Hadalkaas dadkii asaga u afgeliyeen mala arkin, ilaa asagaa la arkay. Asaga iyo daacadnimadiisa maanta laga dili. Waa disheen. Please, ani iga dhamaada wajisaa bimaa sabaro jana isma.
Maxamed hadalka afka loo geliyay hadda may naga dhaadhici rabtaa? Marka wuu cabsanay, waxaa la yiri diinta u gef. No, kulli aniga ilama ahana wixii war waa soo xaqiijinaya. Soomaalida asxaab badan oo Turki aan kuleeyahay jirto inuu xiran yahay iyo gabadhan warkeeda inay run tahay waa soo ogaanaya, laakiin ilama ahan in la dilay. Bal adiguna maxay kula tahay?